Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi, oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi. Ujeedka kulamada madaxda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo dhammayn lahaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada Galmudug, Cabdiweli Jaamac Barre, oo ka hadlay kulanka wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda Galmudug, ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan wax isafgarada laga gaarin xiisadii siyaasadeed ee ka dhexaysay Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiweli Jaamac Barre waxa uu sheegay in wasiir Sabriye uu deegaanka u soo gaaray sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashada Galmudug ay ka qabto dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye. Socdaalkii ujeedada wasiirka ayaa ahayd sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama marka laga yimaado marka uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, inuu dhinaca kalena yahay mas-uul ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu danaynayay inuu u kuurgalo xaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa si diiran u soo dhoweeyey labada gole ee dowladda, golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada. Intaasi kadibna waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxa xukuumadda iyo qaar ka mida golaha wasiirada. Kulankaasi oo lagula wadaagay waxyaabo badan oo la xiriira tabashooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo waxyaabaha uu salka ku hayo ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirkuna si buuxda ayuu u dhageystay dhammaan soo jeedintii iyo tabashooyinkii madaxda Galmudug ay u jeediyeen. Welina kulamadu waa socdaan oo ilaa iyo hadda wax is-afgarada oo la gaaray ma jiraan. Welina waxaa soconaya ee dadaalada iyo wadahadalada, iyada oona ee ujeeddada ee kulanka uu yahay sidii xal waara loogu heli lahaa ismariwaaga iyo madmadowga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala ee warbaahinta waan la wadaagi doonaa wixii ka soo kordha kulamada ee ay yeelanayaan madaxda oo weli soconaya.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.